Xaruntani ayaa ku dadaaleysa sidii gabdhaha agoonta ay u heli lahaayeen daryeel waxbarasho, mid nololeed iyo caafimaad. Laakiin waxay eegaysaa weli taageerada ka maqan oo ay u baahan yihiin gabdhaha iyo xaruntaba. Degmada Boondheere ayay ku taalaa, waxaana nasiib wanaag ah in gabdhaha ay ka muuqato ififaalo ku dhiirigelinaysa in ay gaaraan mustaqbalka hadafkoodii guud. Baahiyaha ay xarunta xanaanada gabdhaha agoonta Boondheere ay dareemeyso waxaa ka mid ah dhinacyada waxbarashada, dhaqaalaha iyo caafimaadka, inkastoo ay kaalmo aan sidaasi u buurnayn ay haystaan. Maamo Nuurto oo ka mid ah muwaadiniinta gacanta ku haya xarunta ayaa nala wadaagtay xaaladda ay ku sugan yihiin gabdhaha agoonta iyo waxyaabaha ay doonayaan in laga caawiyo.
Xaruntan waa xarun lagu xanaaneeyo gabdhaha yaryarka ah, laguna raadiyo mustaqbalkooda heerka ay ku gaari lahaayeen, lagu baro qur-aankii, waxbarashadii tooska ahayd iyo dhammaan wixii baahiyadooda ah lagu baxnaaniyo. Alxamdulilaah, xaruntan ayaa 7 sano jirsatay. Xarunta waxaa la furay 2012-kii, waqtigaas oo wadanka ka dhaceen duruufo nololeed, mid dagaal, xaalado adag ah kasoo baxnay, agoonta ee badnayd ayaa waxaan door bidnay annagoo koox ah inaanu istaagno, awalna ahayn macalimiin, inaanu istaagno saan u badbaadin lahayn ubadkeena. Xarun kale oo ay ku jiraan ilmo 150 arday gaarayo, agoon iyo rajo qaarkood ay isku daran yihiin, oo kuwaan hadda intay gabdhaha joogo qayb kamida walaalahood ay yihiin oo wiilal kaliya ah. In cid walba oo maalin soo booqata ilmahaas xataa farxad geliso ama xataa soo dhex istaagta ee nagu bogaadiso annaga een dhahdo maasha Allah, howl wanaagsan waaye, aad iyo aad ay noo farxad gelinaysaa.
Mar aan booqday xaruntaasi lagu xanaaneeyo gabdhaha agoonta ee Boondheere ayaa waxaa kula kulmay laba gabdhood oo ka mid ah gabdhaha ku nool xarunta.
Waa magacayga Faiza Wasaaji, kana socdo xarunta xarunta gabdhaha agoonta ee Boondheere. Maanta waxaan jeclahay in aan wax barto, because maxaa yeelay waxaan ahay ardayad agoon ah ee hooyadeeda iyo aabaheeda ku dhinteen qaraxa Soobo. Maanta waxay soo garab istaagay Maama Nuurta, Allah khayr ha siiyo, jannada Ilaahay ku waraabiyo. Waxaan jeclahay mar walba inay sida ii garab istaagtay inaan u garab istaago, because maxaa yeelay waxaan jeclahay in aan noqdo dhakhtarad.
Maantii wax badan ayaan ka faa'iiday, waxbarasho kala duwan, mid diiniya iyo mid maadiya. Dugsi Qur'aan Kariimka meeshaan ka baranaa, fasalka dugsiga hoosaan kasoo bilaabay, haddana waxaan marayaa galaaska dugsiga hoose sare, cafwan, ugu horeeya, form one aan ahay, waana ku faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan bartaa maadooyin kala duwan, si qaasana maadooyin aan u barano way jiraan. Mustaqbalka waxaan jeclahay, insha Allahu tacaala, inaan noqdo gabar ka soo muuqata mustaqbalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Xarunta xanaanada gabdhaha agoonta ee Boondheere waxaa la furay sanadkii 2012-kii, waxayna qayb ka ahayd isbeddelkii ka jiray caasimadda markii laga saaray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waalidiintooda qaar waxaa dilay argagixisada, laakiin mustaqbalkooda in ay qayb laga qaato ayay rajo weyn ka qabaan. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.